32 guuradii kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 18-kii Mey 1991-kii ayaa saaka si weyn looga xusay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka. Xuska munaasabadani qaran ee 18-ka Mey ayaa waxaa gaartiis ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada ciidamada kala duwan ee debdemiska, asluubta, booliska iyo militariga, waxaana ciidamadani horkacayay ciidamada gaarka ee Baamboyda iyo bulshada reer Gabiley oo ganacsi iyo goob kastaba ku xardhay astaanta qaranka, lulayna calanka Somaliland. Halkani waa fagaaraha loo asteeyey khayryada magaalada, halkaasi oo hakis u ahayd dhammaanba ganacsiyada, goobaha waxbarashada, si ay khudbadaha uga dhageystaan wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo wakiilada, madax dhaqameedka iyo haldoorka kale ee madashani ku sugnaa. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey dhammaantoodba ka mid ahaa.
Waxaan anoo ku hadlaya afka qabanqaabada guddida xuska 18-ka Mey ee heer gobol, waxaan si weyn uga mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley sida milgaha iyo sharafta leh ay uga soo qayb galeen.
Waa maalintii dhiiggeennii iyo dhaqaalaheennii iyo dhiskeennii iyo dhaqankeennii aan ku beddelanay. Alxamdu lilaah.
Libaax nin aan ilbaax ogayn ayaa lax ka ritaa la yidhi. Annagu dad hanjabaad iyo waxaa wax lagaga qaada ma nihin. Dad waxaan nahay isku duuban, dad waxaan nahay.
Dadweynaha gobolka Gabiley, sidaa aad u muujiseen inaan u garbar taagnaano dowladdeenna.
Waa maalin weyn oo farxad leh, aad iyo aad loogu marso.
Yahay waxaad muujiseen qarannimada Somaliland, aad iyo aadna waan idinku mahadinaynaa qaranka Somaliland. Kuwa la qalday ee anjaarka nahay ee ay ugu horreeyeen.
Sokeeyiyo xigtadan sool ku noolays ma seegene.
Kooxdan yaraa halkan huwanta Laascaanoo taagan, yacnii annagu waxaanu nahay maroodigii oo maroodigu waxa la yidhi diqsiga ma dareemeen iyo kaneecada inay fuushan tahay.
Waxaan leenahay cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudaha Somaliland iyo qarannimadeeda inaanaanu jixinjixayn oo aanu gacantaana ku dagaalamayno, gacantaana aan ku dabaaldegayno.
Seediyaashay waxaan ku leeyahay, xadkii Ingiriis dhigay ayaa inoo dhaxeeya. War xaggeen xaqeenna waan doonanaynaa, xaqeenna waan ku dagaalamaynaa.
18 May waa maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland aan dib loo soo noqonay, ka go'nay koonfurta. Waa maalin qiimo badan, waa maalin u baahan in sida iyo si ka badan loogu dabaaldego. Waxaan leeyahay hambalyo.
Qof kastoo magaaladana Gabiley ku soo kordhay oo aad garanaysa garan weydaan, waxaan idinku codsanaynaa inay ciidamada u keentaan.
Ay ugu dambayso xukuumaddan uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi dadaalada ay ka geysteen siyaasadda arrimaha dibadda oo sababtay in dowladda Maraykanka ee ugu xoogga weyn la adduunyadu ay ka garowdo awooddeenna iyo istaraatiijiyaddeenna iyo dalnimadeenna oo ay nala yeelato, inala saxeexato heshiis wada shaqayneed. Arrintaasoo taariikhda markii ugu horraysay guul weyn u ah qaranka Somaliland oo aynu siyaasadda arrimaha dibadda ka gaadhnay. Waxaa intaa soo raaca dalka gudihiisa dadaalada ay xukuumaddu ku samaysay.
Waa dowlad dimuquraadiya. Waxaan leenahay ka garaaba oo ay ugu horreyso dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay shacabkan garwaaqsaday ee waxqabsaday ha laga qiro oo ha loo garwaaqsado.
Waxaan leeyahay oo aan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa gobolka Gabiley, khaasatan maanta oo aynu joogno degmadii iyo caasimaddii gobolka Gabiley. Waxaa taariikhdu xusi doontaa sida ay u soo baxeen shacbiga Gabiley oo aan cududda ay muujiyeen aan cidina qarin karaynin.
Halgankii dib u xoraynta Somaliland waa halkii uu ka aasaasmay. Ciidamadii afraad, Maxamed Cali, Axmed Sheekh Faarax Dhuxul, saraakiishii kale, Aadashiine, Axmed Dhagax, Mahdi Cali Faarax, Haybe Cumar Magan, Xasan Yoonis Habane, ma tirin karo runtii saraakiishii faraha badnayd.
Reer Gabiley sida shucuurta leh ee xamaasadda leh ay maanta u muujiyeen, meelo badan layskaga soo bahaystay. Waxaan leeyahay u baqi mayno. Maanta cudud iyo ciidanba waanu leenahay, waanu difaaci karnaa dalkayaga. Ciddana soo hujuuntana waanu iska celinaynaa, waanu jebinaynaa, waanu ku adkaanaynaa.
U baqi mayno dalka.
Geynayaa golaha warkiina madaxweynaha waanu geynayaa, inkastoo madaxweynuhu Gabiley aniga uga yaqaan oo odhanaya wax cusub igimaad kordhin. Gabiley waan aqaanaa, heerkaa iyo heerka sareba way gaadhaysaa. Waxaan ogahay kalsoonida iyo wanaagga uu Gabiley u qabo iyo aqoonta u leeyahay. Si kastabay tahayba waan gaadhsiinayaa arrintaa wanaagsan ee maanta na tusteen. Aadna waan idinku mahadnaqayaa anigoo ka wakiila waftigii Hargeysa idinka yimid.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.